Cabdiraxmaan Warsame, waxaa lagugu soo eedeeyey qodobada 434 uu ugu wen yahay oo dilka ah, dil ina Caaisha dilkeedii ka qayb qaadato dishay, kufsi marxumaddaa loo geystay, qodobkaasna waa lagugu soo eedeeyey. Sidoo kale afduub. Laakiin waxaas o dhan waxaaba isku ururiyey qodobka dilka ah. Dembigaa ma gashay mise ma gelin? Haa mayaa laga rabaa.
Yes.
Yes, waa gashay.
Yes.
Dembigaa waa gashay.
Si dadban baan u galay, waana ku dhamaystirayaa.
Suga, suga, qof hadli karaa ma jiro. Xadgudub samaysa oo waxayna ka ballan wax ka beddesha bannaankaa la geenaya. Maxkamaddu ixtiraamkeedu waa ixtiraam gaar ah. Cabdifataax, waa maqlaysaan, ma miyir qabtaa?
Aad iyo aad.
Maskaxdaadu ma Toban 100% soo ma?
Tamaam wey. Aad iyo aad.
Wuxuu qirtay dembiga inuu galay, waa maqlayseen dhammaan shacabku soo maqleen. Aamus. Hadalku waxaan kaa rabnaa markaa Waxaan kaa rab ya wa wuu gal, wuu gal.
Faahfaahin baan rabaa inaan bixiyo.
Kore aamus, istaag, adigu istaag, mana fadhiisanaysa. Istaag, istaag, amar maxkamadeed, ma fadhiisan kartid. Waxaan rabnaa inuu Cabdifataax naga siiyo su'aal shaan kuweydiinaya waxda Cabdifataax, maadaama Ilaahay uu fududeeyey baa dembiga aqiratay iyo wixii ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel ay joogaanba muddo tiro badan geliyey dhibaatooyin iyo hawl iyo mucjiso ay noqotay gabar yar dilkeed, jarjarideed, kufsigeed, dembi intaa laakiin la galo maxkamadda horteeda maanta aa ka qiratay. Waxaan kaa rabaa sida dembigaas aa u gashay, cidda kula gashay, waxa sababay iyo meesha ku gasheen. Fursaddaas haystaa, ummadda u sharax, maxkamadda u sharax. Waa mahadsan tahay.
Garsoorayaasha, xafiiska xeer ilaalinta, qareennada, shacabka iyo ciidamada amniga, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aal baa idi weydiisay mudane guddoomiye, si degan oo aan ka fiirsaday baana kaaga jawaabay. Eedeymo badan baa aniga la ii soo jeediyey, maa hal eedeyn. Xafiiska xeer ilaalintu wuxuu ii soo jeediyey, anigu kufsi baan galay. Xafiisku xeer ilaalintu wuxuu ii soo jeediyey kufsi, wuxuu ii soo jeediyey dil, wuxuu ii soo jeediyey afduub, wuxuu ii soo jeediyey khalkhalgelin amni. Soo sidaa ma ahayna, Xareed?
Maxkamadda la hadlaysa, xared la hadlaysa.
Okay.
Ina xared la hadlaysa.
Anigu kufsi baan galay, mudane guddoomiye.
Sharxad ka bixi kufsiga ay saa u gashay iyo cidda kula gashay iyo goobtii.
Wax dil. Wax dil oo aan galayna ma jirto.
Waa ku maqalay, kufsi baa gashay.
Okay.
Yaa kufsatay?
Caaisha.
Caaishaa kufsatay.
Of course.
Subxaan Allah. Noo sharaxaad naga sii.
Su-aale iga weydii.
Kufsigu noocuu ahaa, yaa kala qayb qaatay, maxaa shaydaan baa kolley sabab u ahay, maxaa khasbay waxa inaad geysatid?
Anigu waxa weeyaan kufsigaasi waxaa iga dhaadhiciyey, igu qanciyey inaan galo, goobjoogna ka ahaado Cabdishakuur Maxamed Dige. Cabdishakuur Maxamed Dige.
Kufsigaasu ma habeen buu dhacay, maalin miyuu dhacay, waa sidee?
Subax buu dhacay, gurigiisuuna ka dhacay.
Baar saacdee?
2 saac oo subaxnimo.
2 saac
Ilaa 2 saac bar.
Caaisha ma soo afduubteen mise qaabkee iyo see idinku timi Caaisha maxkamaddaas?
Caaisha isagaa afduubay, isagaa gurigiisa geeyey, anigu waa uu isoo wacay keliya.
Guriga lagu afduubayaa lahaa?
Cabdishakuur Maxamed Dige.
Lahaa.
Haa.
Guriga ayaa degan?
Waxaa degan isaga iyo hooyadiis.
Adigu mala degan?
May.
See ku ogaatay inuu Cabdishakuur soo afduubay Caaisha oo uga qayb qaatay haddaadan ogeyn?
Aniga isagaa ii yeeray, yidhi waan kuu baahanahay, derisna waa ahayn iska soo horjeeda.
Su-aal jawaab baan ka dhiganaa ninkan hadalkiisa, waa maqlaysaan.
Haa.
Sidee kugu yeer? Telefoon miya mise isagoo lugeynayo gabadha waxay xiran tahay buu ku yidhi nakaan?
Waan is aragnay anoo gurigayga hortaagan. Waan ku rabaa buu yidhi, ii imo anoo gurigayga hortaagan. Waan labistay, waan baxay, gurigiisaan ugu tegay oo qol irid banaan oo aniga iga soo horjeedaa. Waxaan u tegey isagoo qolka ku haysta Caaisha, waana xaqiiq waxa aan ka hadlayo. Anigu cid i khasabtay, cid waxaa weeyaan ii hanjabtay, cid isasabtay inaan xaqiiqada ka hadlo midna ma jirto. Waxa aan ka hadlaya waan weyse qabaa, waa xaqiiq Ilaahayna igu ogyahay. Waxaa weeyaan waxaan rabaa inay maxkamaddu sidaa ii fahanto. Cabdishakuur isaga Isagaa ii yeeray, gurigiisaanan ugu tegey. Dabadeed waxaan u tegey isagoo qolkiisa irid bannaankaa ku haysta Caaisho una xirxiranta. Muddo dood dheer ah kadib iyo cabsi fara badan oo aan dareemay, wuxuu igu qanciyey wax fudud oo dhammaanaya inay yihiin. Waxaa weeyaan shaydaan baana ii kasbay, anigu kufsi baan sameeyey, goobtii faldambiyeedkana waan ka tegey Caaisho oo nool. Waxyaabaha igu qanciyey waxaa ka mid a in uu sii dayn doono markay hawshu dhammaato, wixii intaa ka dambeeyana wixii aan mudano iyo se wax noqdaan la arki doono. Muddo saacada ah kadib, goor gabalkii uu dhacay, wuxuu ii sheegay in ay ka fursan weyday, maadaama uu anigii iga da'weyn yahay in badan, inay ka fursan weyday inuu sharaftiisa ilaaliyo, inaan ka dhalin yaraysanahay, haddii berri waxaa dhacaan in anigu aan ka soo kaban karo xagga da'da ama waxaa weeyaan xagga sharaftaba. Isagu wuxuu yidhi waan kaa da'weynahay, haddii arrintaas ay soo bixi lahayd dhibka ugu weyn iyo sharafdarrada ugu weyn anuu igu dhici lahaa,
Arrinta soo baxaysa maxay?
kufsiga gabadha. Dabadeed go'aanka weyn oo aan qaatay baa wuxuu yahay, markii aad iga tagtay buu yidhi, inaan dila Caaisho anoo keligeeya. Gurigiisaan uga tegay, mudana guddoomiye.
Waa ognahay inta yidhaahdo waa ku maqlay ka ah.
Mhm.
Yaa idin kala qayb qaatay kufsigaas aa qiratay? Yaa idin kala qayb qaatay?
Aniga iyo isaga iyo waxaan ahay nin eedeysanaa oo aan hadda goobta fadhin.
Hala fadhiisto, hala fadhiisto, dhaqdhaqaaq ma jiro. Ninkii aan fadhiisan ha baxadda. Bas, okay. Wixii xaaladda amniga ciidamada ammaanka u xilsaaran. Abukaata Xabiib, fadhiiso adoo maxkamadda amarkeeda qaatay, waa mahadsantahay. Ninka la yidhaahdo Aadan Maxamuud
Cabdille.
Ninkaa magaca hooyadiis ma garanaysaa?
May.
Magaca hooyadiis ma taqaanaa?
Mm.
Aqoon ma wada dheeraada?
Si fiican.
Ninka ummadda u sheegay.
Ninkaa dhalinyarada ahaa raas ahaan iyo qabiil ahaan baan wadaagnaa, dadkana waan isugu badinaayo, dugsigii saraan wada qaadanay waxbarashada. Gaalkacyuuna degan yahay.
Dugsi sare wada dhigan jirteen, hay.
Yes, waana reer Gaalkacyood.
Hay.
Waa kaa. Waxaa weeyaan
Cabdishakuurna waa yaqaan.
Cabdishakuur waa yaqaan. Saddexdii naas, labadii naas iyo Cabdishakuur, saddexdii naas weeye cidda dembiga gashay, mudana guddoomiye. Waxaa weeyaan Aadan da'aadda aniga hal sanaan ka weynahay ama 2 sano, wax noocaasa, markii aan qiyaaso.
Aadan Kuley, halkan ma aha meel lagu qoslay, meel lagu midna maaha.
Markii markii aan qiyaaso da'diisa, ma garat walaalkay, meesha waxaa keenay baa waxay tahay inaan isku DNA noqonnay iyo inaan isku hidaraac noqonnay.
Waxaa jooji barjada meesha miyaa?
Taasna waxaan ku mari karaa
Xagga u jeediyo.
taasna waxaan ku mari karaa waxaa weeyaan shareecada iyo kitaabka anoo ku dhaaranaya xaqiiqada.
Adiga iyo Aadan waxaa ka qayb qaadateen kufsiga mise Aadan iyo Cabdishakuur way dileen, adiga kufsiga ku
Aniga iyo Aadan kufsigaan ka qayb qaadanay. Waan
Maxaa ku ogaatay inuu gadaal shaa ku noqday ilaa adiga?
maya, isku mar baan ka baxnay guriga aniga Aadan, isku xilli baan ka baxnay markii aan kufsiga geysanay. Cabdishakuur wuxuu nagula taliyey waxaana inay kufsi keliya noqon doonaan, waxaa weeyaan xaaladdu markay kala degtana uu gabadha sii dayn doono. Sidaasaan go'aan ku gaarnay, waan ka tagnay. Anigu magaaladan aaday, Aadan magaaladan isku sii raacnay, waa kala tagnay.
Wax walba waxaan rabnaa inay wax cad noqdaan, yaana la yaabin. Meeqa mar baa gabadhaa u galmood marxumadda dhimatay?
Hal mar.
Hal mar.
Ha.
Aadanna?
Hal mar.
Cabdishakuurna?
In badan buu nooga sii horreeyey, gurigiisay taala gabadha.
Cabdishakuur waa isagu waa hortay hal mar.
Yes.
Adiga iyo Cabdishakuur calaaqaad intee leeg baa idinka dhexeeyey? Guryaheena masaafo leeg intee leeg bay isu jireen? Meeqa dembiye noocan oo kale hore u gashay?
Wax dembiyo aan wada galnay ma jiro. Kufsi hore oo aan anigu galayna ma jiro. Kufsi ama dembi weligay laamaha amniga imaysan qaban, saldhigna kuma baryin, magacayguna OB ma gelin. Cabdishakuur laba guri oo iska soo horjeedaan deganahay, dariiqun baa noo dhexeeya, qiyaastii ku qiyaasan 12 mitir, 12 tallaabo. Waxa weeyaan waxaan kaloo caddaynayaa walaalkay inuu dembigaa berri ka yahay, anoon laigu khasbin, anoon wax kale la ii sheegin midna.
Walaalkaa kuma diran maxkamad, walaalkaa kuma wadin.
Xaqiiqadaan sheegaya.
Waxa gelin badda.
Dhallinyaradii qaarankay, dhuuxii dalkaygiyo dhumucdaya xooggii aan ku dhaaranaynay. Dhallinyaradii qaarankay, dhuuxii dalkeeniyo dhumucdaya xooggii aan ku dhaaranaynay.
Soo dhigin. Inta dhimir fayowlay dhagaysta, dhibmagaya haweenku ee ka dhowra, kuwa dhaqanka baaslo ku dhex nool dadweynaha waa inaan ka dhicinaa. Inta dhimir fayowlay dhagaysta, dhibmagaya haweenku ee ka dhowra, kuwa dhaqanka baaslo ku dhex nool dadweynaha waa inaan ka dhicinaa. Dhadig waa barbaarsho, waa dhallaan gardaadsho, waa kuwii dhabtoodiyo naagu qaaday dhaabarkee. Dhadig waa barbaarsho, waa dhallaan gardaadsho, waa kuwii dhabtoodiyo naagu qaaday dhaabarkee. Waana dhidibka kaabo labka dhinac istaago, qof kastoo dhasiigana ma dhexlaayo guushe. Waana dhidibka kaabo labka dhinac istaago, qof kastoo dhasiigana ma dhexlaayo guushe. Inta dhimir fayowlay dhegaysta, dhib magaya haweenku ee ka dhowra, kuwa dhaqanka baaslo ku dhex nool dadweynaha waa inaan ka dhicinaa. Inta dhimir fayowlay dhegaysta, dhib magaya haweenku ee ka dhowra, kuwa dhaqanka baaslo ku dhex nool dadweynaha waa inaan ka dhicinaa. Inta dhimir fayowlay dhegaysta, dhib magaya haweenku ee ka dhowra, kuwa dhaqanka baaslo ku dhex nool.